Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba sidaa ula socotaan, gobolka Minnesota maalmahani waxaa ka jira siyaasooyin aada u fara badan, siyaasaddaas ay ku jirta dadka Soomaaliyeed. Sidaa ula socotaanba, gobolkani Minnesota waxaa degan Soomaali lagu qiyaaso 100,000 oo Soomaali ah, balse waxaad u malaynaysaa iminka inay Soomaalidu iminka ay soo kacday. Waxaa u soo baxay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo u tartami doona xisbiyada waddanka, hadday noqon lahayd dhinaca Dimuqraadiga iyo hadday noqon lahayd dhinaca Republicaanka. Haddaba waxaa ila jooga Maxamuud Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed degan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, wuxuuna u tartamayaa xilka golaha wakiilada degmada 60B lagu magacaabo. Maxamed Nuur, kusoo dhawo Universal TV marka hore.
Aad baa mahadsanta walaal Zakariya.
Maxamuud Nuur, waxaan rabnay marka hore backgroundkaaga oo kooban inaad noo sheegto.
Zakariya walaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamaya dadweynaha na daawanayo. Aniga magacayga waa Maxamuud Axmed Nuur, waxaan ahay musharax u tartamaya golaha wakiilada 60B oo xisbiga Dimuqraadiga. Runtii aniga waxaan usoo shaqeeyey 10kii sano lasoo dhaafay gobolka Minnesota, statekan u shaqeynayay. Inta ka horena waxaan u shaqeynayay degmada 4 sano ka hore. Waxaan usoo shaqeeyey intaas 14 sano dowladda baan kasoo shaqeynayay, arrimaha bulshadana waa ku dhex jiray. Hadda ahaan waxaan u fadhiyaa ururka xerwadaaga bulshada Soomaaliyeed, si volunteer ahaan baan hadda ugu shaqeeyaa sifaan dadkayga wax u qabto.
Brian Coyle.
Brian Coyle, Confederation of Somali Community. Taas waxay igu dhiirigelisay baahida iyo dhibaatada ka jirto xaafadaheena Soomaali ee deganta. Taaseeta waxay ka jawaabaysaa fursad la'aanta meesha ka jirto ay u baahan tahay dad aqoonyaan ah oo dad waxgarad ah iyo dhallinyarada inay iskaashadaan, ummadda inay midowdo, arrimaheenaan ka wada tashano. Taas waxay igu dhiirigelisay inaan noqdo musharax u tartama xaafadda Cedar ka kooban tahay, Seward ku dar iyo South Eastiga Minneapolis.
Marka adoo kala saarayo, marka xilkaad u ordeyso muxuu u yahay?
Xilkan u tartamayo waa xilka golaha wakiilada baarlamaanka Minnesota.
Imisaa la doortaa?
Waxaa la doortaa 134 oo xildhibaan oo ka noqonayo Gobolka dhan.
gobolka dhan.
Xaafadda 60-ga laba qaybood waay, xagga dhanka hore oo north eastiga iyo dhanka hoose oo B ah, A iyo B oo kala qaybsantaa. Xaafaddan u tartamayo waa B oo 60B oo run ahaantii qiyaas fiican oo Soomaalida degan tahay.
60B.
85% ama 90 mar walba codka la dhiibto xisbiga Dimuqraadiga ku guuleystaa.
Marka xilka golaha wakiilada degmada 60B qofka hadduu ku guuleysto, imise sano ayuu haynayaa jagada?
Xilkan waxaa waaye labadii sanaba hal mar baa la doortaa.
2 years.
2 years term waay, oo mar walba maaragtay doorashada 2 sano ka baxday doorasho haddana u taagan tahay. Sababta waxaa waye qofkii hadduu meesha iska fadhiyo howshiisa ma fulin karo. Mar walba wuxuu daba ordaya arrimo maaragtay oo asaga shaqsiyan ahaan. Markii lagu dooranayo wakiil baa dadka u tahay, waa inaad matashaa baahida maaragtay dadka haysa iyo fursad la'aanta iyo wixii inaad ka jawaabtid. Taasaa loogu talagalay 2 sano mar walba inaad doorasho u taagan tahay oo xilkaaseet maaragtay la dooranayo.
Xilkaad u ordeyso waxaa jirta gabar hadda iminka haysata oo la yidhahdo Phyllis Kahn. 40 sano ugu dambeysana meesha haysatay. Marka see marka qof meeshaa dee haysta, adigoo de qof immigrant iyo waddankaa yimi wax ku bartay, see marka aad isleedaha waa uga qaadi kartaa?
Run ahaantii waxaa waaye ku dhowaad 42 sano ay xilkaas haysay. Waagii hore dad baan dooran jirnay.
Waa garta.
Xilkii waxaa la gaaray ama waqtigii la gaaray inaan akas dooranno kow iyo dadkii ummadda kale aan iskaashanno.
Waa garta. Waa garta.
Arday badan baa degan, ardaydan la shaqayno, dad oo muwaadiniin oo waddanka naga soo horeeyey oo meesha degan waa jiraan. Soomaalida qayb bay ka mid tahay. Haddii aan ku guuleysan karno waa inaan dadkii ummaddii oo dhan isku duuban, ardaydii, dadkii muwaadiniinta meesha degnaa, Soomaalidii iyo maaragtay dadkii East Africaanka oo dhan, haddii aan maaragtay isku soo duubna, ummaddaas aan midayno, danteenaan ka raacno, waa ku guuleysanaynaa.
Marka waxaa ka wadaa xaafadda 60B aad adigu u tartamayso waa xaafad ay 85% ilaa 90 ay degan yihiin dadka Soomaalida iyo dadka Oromada ah.
Ilaa 85 waxaa waaye codka marka la dhiibto ilaa 90% maaragtay waxaa ku guuleystaa xisbiga Dimuqraadiga.
Laakiin dadka degan maxay u badan yihiin?
Dadka degan waxaa waaye saddex meelood haddii loo qaybsho, qayb waa Soomaalida ama East Africaanka ah, qaybta kalena waa ardayda jaamacadda.
Qaybta kalena waa dadkii wadankii maaragtay joogay oo xagga maaragtay cadaankii ahaa baa ka mid ah. Laakiin haddaa la fiirsho meelo badan ay Soomaalida
Majority-ga yeeyihiin marka codka haddii la fiirsho?
Cod majority haddii la fiirsho, waxaa haddii la isku daro ardayda iyo Soomaalida iyo East Africaanka ku badanaanaysa, ama haddii la isku mar walba waxaa waay saddex meelood wax haddii loo kala dhigo.
Dhinacaas. Waxaa jirta marka la ordayo xilliga la soo gaaro talaado walba waxaa la qabtaa wax la dhaho caucus oo dadka la soo saaro oo ay qofka ay delegatekii u matali lahaa ay doortaan. Xaafadda adi lagaa soo doorto ama xaafaddaad hadda 60B ee aad sheegtay, xaafadda ugu badan waxaa degan dadka Soomaalida. Sidaa ula socoto, xaafaddaasi talaadadii hore rabshado ayaa ka dhacay. Marka hore rabshadahaasi sidee u aragtaa?
Run ahaantii aad baan ugu xumay falalkii meesha xumaa ka dhacay. Waxaan ka raaligelinayaa ummaddii Soomaaliyeed ama ummaddii qowmiyadda meesha degneed oo dhibaatada la soo gaarsiiyey. Arrintaas waa arrin aad u foolxun bay ahayd. Waxaa la rabay in la kala jibiyo midnimada ummadda maaragtay u muuqato, oo xaafad kale oo laiskugu soo baxay 500 oo qof ah maba jirin gobolkoo dhan. Dad fiican baa soo baxay oo boqolkiiba waxaan rajeynaya inay 99 igu taageerayeen. Dhibaatada meesha waxaa loo abuuray in la kala jibiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa keenay marka?
Waxaa keenay dad oo maaragtay oo u fikiraynin sida laiskugu keeni lahaa ummaddii. Guusha waxaa maaragtay dhalinaysaa markii ummadda ay hal meel u wada socoto oo danteeda ka wada hadasho oo meel isla wada dhigo.
Waa garta. Waa garta.
Nasiib darro maalintaas buuq baa ka dhacay. Taasaytu waa nasiib darro bay ahayd, hase yeeshee dib baa loogu soo celin doonaa oo lagu Abdullahi insha Allah.
Waa lagu soo celin doonaa. Goormaa lagu soo celinaya?
Waxaa lagu soo celin doonaa maalinta Arbacada oo soo socoto 19-ka.
Hadda soo socota. Xaggee lagu dhigi doonaa?
Waxaa lagu dhigi doonaa jaamacadda.
Maxamed Nuur, laakiin waxaa jira, waxaa tiri meesha dhib baa ka dhacay oo Soomaalidii.
Sax.
Marka maxaa keenay marka in dadka Soomaaliyeed markii la ogaaday codkooda inuu soo baxayo in la kala jebiyo?
Runtii waa nasiib darro bay ahayd. Waxaa waaye dad ugu talagalin waa jiraan inay buuq meesha ka dhaliyaan, hase yeeshee waxaa waaye dadkii ummadda waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen maaragtay inay isku duuban yihiin, waxay muujiyeen inay sabr leeyihiin.
Waa garta.
Taas baan aad ugu mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed ama dadkii meesha iskugu imaaday.
Annagu waxaan nahay wariyaal, badanaana waxaan samaynaa markay wax dhacaan waan baarnaa.
Sax. Sax.
Adiga shaksi ahaan city councilka magaaladeena Cabdi Warsame wax mayaa idinka dhexeeya?
Cabdi Warsame waa walaalkay, wax inoo dhexaysa ma jirto. Waa city council aniga matalayo.
Waa gartay.
Taas aniga horta runtii doorashada aniga Phyllis baa ku jirnaa.
Waa gartay.
Aniga Cabdi Warsame ma tartamayno.
Waa gartay.
Hadda qofka aan la tartamayo waa Phyllis Kahn.
Waa gartay.
Oo maaragtay yaa loo bedelin sheekada Maxamuud iyo Cabdi Warsame aa tartamaya.
Aha.
Isaga xilkiisi waa ku guulaystay, meeshii la rabay wuu gaaray.
Waa gartay.
Tan waa tii aan aniga hadda u tartamayo.
Aha.
Sidii maaragtay ummadda isu taageerto oo walaaltinimadii baan ka codsanaya inay igu taageeraan.
Marka wax idin dhex mari miyaa jira oo is leedahay?
Cod waxaa weeyaan qofkii markuu ku taageerayo, aniga maaragtay iguma taageerin xilkan aniga u tartamayo.
Waa gartay.
Islaanta Phyllis Kahn buu ku taageeray.
Waa gartay.
Qof walba maaragtay xorriyad buu u leeyahay.
Waddankan waa freedom.
Ha, xorriyad buu u leeyahay qofkuu doono inuu taageero.
Ha. Waa gartay.
Laakiin arrimaha kale oo hoosaad iyo xaalaha saytaani wax noo dhexaysa ma jirto.
Ha. Nii dhexeeya ma Phyllis Kahn uu taageera. Aniga hadda wariyaana saaxiibkii baan taageera oo Republicana.
Sax.
Marka qofka codkiisa in rabsho la geliyo ama buuq la geliyo ma aha, laakiin qofka wuxuu doonayo in loo ogolaado. Marka
Zakariya, waa inaad ka soo laabato horta Republicaanka.
haye.
Waad ogtay xaafadan waa 90% waa xaafad dimuqraadiga ah.
Waa gartay. Haye.
Codkeenaan midayno oo maaragtay hadhowtii aan soo imaanayno.
Waa gartay. Laakiin soo ma fiicna, Maxamed, ada hadda soo aragtaa Cabdimaalik Maxamed Askar waa nin Republicana, in qof kaloo Soomaali ah uu asna dhinac kale uu matalo, si hodhowdii laba qof oo Soomaali ah intaan maalin walba ana dimuqraadi u daba socon lahayn, in xoogaa dadku ay kala fahmaan.
Sax. Sax. Waa runta. Horta waxaa loo baahan yahay dadki inay ummaddu waa kala fikrad duwan tahay.
Waa kurta. Ha.
Qof walba xorriyad buu leeyahay, qofkuu rabuu taageeraya.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin mararka qaarkii waxaan diidayaa ummadda inay isqabsato, buuq iyo meelahaas ka dhacdo, soo ma fahmin?
Aha. Waa gartaa, sida hadda dhacdoo kale.
Wana sida hadda dhacdo meesha buuq laga abuuray si wanaagsan.
Ha. Dad yar bay ahaayeen dadka buuqa qabo.
Dad waa joogta, goob joog baad ahayd.
Aniga waa joogay meesha, dadkii duubayaan ahaa, sawiro badan aan ka qaaday.
Ha, aniga ma aan joogin, laakiin adiga ka warrami kartaa.
Aniga waa joogay, dad yar bay ahaayeen.
Ha.
Laakiin hadda waxaad sheegtay 19-ka bisha jaamacadda in lagu dhigi doono, ciidamo far badan la keeni doono, maalintaasna la ogaan doono bal qofkii Phyllis Kahn iyo Maxamed Nuur Maxamuud Nuur taageersan sidii loo kala saari lahaa.
Sax. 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 Sax.
Ee adig rajadaada see tahay?
Anigoo maaragtay arrintaas ka hadlayo oo dib u celinta lagu soo celin doono oo jaamacadda ay ka dhici doonto, waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba oo xaafaddaas degan wax aqoonsi ah inuu la imaado oo lagu aqoonsan maaragtay lagu aqoonsado inuu xaafadda degan yahay.
Ha. Haye. Kow.
Kow.
Waxaa ka wadaa Sidii siidaro ma aha Brian Coyle oo layska gelayo, askar ciidan baa jooga. Qofka markuu soo galo in ID-giisa la fiiriyo inuu degan yahay xaafadda.
Ciidanka shaqo kuma laha.
Kow.
Xisbiga Dimuqraadiga dadka la shaqeeyo baa meesha maamulaya.
Imaami doona.
Maamul weyn baa la sameynaya maadaama jaamacadda maaragtay oo lagu dhigay ama lagu qabanayo.
Ee lagu qaban doono. Bal u sheeg informationkaas dadka.
Waxa horta ugu horreyn qofku waa inuu la imaada aqoonsi oo wax lagu aqoonsan karo inuu degan yahay xaafadda Cedar.
Wax walba.
Ama ha noqoto maaragtay bill oo loo soo diray koronto ama telefoonka ha noqoto ama ha noqoto ID wax caddaynayo inuu xaafadda degan yahay.
Minnesota ID. Waa gartay, kow.
Kow. Midda labaad waa inaad ka war haysaa cid oo matalayso chairman la dooranayo.
Waa gartay.
Guddoomiyaha meesha oo shirkaas guddoominaya lama dooranayo. Xilkaas waxaa loo dhiibay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Ken Martin. R.T. Rybak oo ahaan jiray meeyarka gobolka Minnesota Iyagaa maamulaya.
Waa imaanaya. Waa gartay.
Meesha waxaa waaye waxay noqotay meel oo ummadda Sax, waxaa imaan doonaa maaragtay media oo dhan baa imaanaya adduunka oo la fiirin doono Soomaalidii midnimadoodii iyo maaragtay waa tijaabo.
Waa cod la isku dilayo. Waa garan. Qofkay doonayaan Waa gartay.
Waa imtixaan maaragtay haddan lagu imtixaamayo oo ummadda dhanna fiirsanayso, gobolka dhanna fiirsanayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaana maaragtay R.T. Rybak waxaa raacsan Melvin Carter oo city council ka ahaan jiray St Paul. Gabar kale oo maaragtay la dhahaa Alberta Gillespie oo xaafado kale ka imaaday.
Oo meesha waa laisugu imaanaya.
Waa laiskugu imaanaya.
Haye.
Afartaas qof baa maamulaysaa meeshaas. Waxaa inaga codsanayaa si walaaltinimo ah In loo imaado oo lagu taageero ee u muuqato gobolka Minnesota inaan cod ku leenahay.
In loo yimaado.
Cid kasta waa u furantahay, kun iyo dhowr qof baa loogu talagalay. Ulajeedada meeshaas loogu imaanayo waxaa ka mid ah midda ugu horeyso in la doorto ergooyin.
Kow, delegate.
Delegate oo delegateka la dooranayo oo stateka loo dooranayo.
Kow.
Delegateka ku xigana waxaa waaye dadkii hadhowti maamuli lahaa conventionska laiskugu imaanayo bisha afaraad shanteed, oo dadkii delegateka la doortay ee u codeynayaan qofkii wakiil ka noqon lahaa oo xisbiga Dimuqraadiga.
Waa gartay.
Waxaana ku xigtaa in la doorto 18 ergooyin oo xagga iskoolada Minneapolis.
Waa gartay.
Ugu dambeyn waxaa la dooranayaa degmada Hennepin County, saddex ergooyin baa la dooranaya. Dadka waa inay fahmaan dhowr ergooyin baa la dooranaya, ma ahan stateka keli.
Waa gartay.
Iskuulka ku xiga, waxaana ku xigaa dadkii maamuli lahaa conventionska iyo degmada Hennepin oo saddex la dooranayo. Taas waa in laga warhayo.
Ma aha un adigii keliya iyo Phyllis Kahn.
Ma aha.
Waxyaabo badan baa meesha ka socda.
Intaas oo loogu talagalay maalintaas in la doorto ergooyin oo kala duwan, in la fahmo taasaa muhiim ah.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxamuud Nuur, adigu waxaa tahay aqoon-yahan gobolka Minnesota, muddana 14 sano ku jira communityga Soomaaliyeed. Marka dadka imika ku daawanaya maxaad ka codsanaysaa?
Run ahaanta waxaan ka codsanayaa si walaaltinimo ah, anigoo walaalkiin ah, inaad igu taageertaan xilkan hadda u tartamayo oo state House of Representative oo degmada 60B oo ugu weyn. Horta midda ugu weyn haddeertaan waxaa waaye maalinta Arbacada inaad soo baxdaan.
Saacaddu waa goorma?
Waxaa la qaban doonaa 5tii galabnimo wixii ka dambeyso. Gaadiidna dadku waa loo diyaarinayaa oo qofkii baas u baahan wuxuu ka soo raaci karaa baaska Brian Coyle.
Brian Coyle.
Ciddi kalena oo kaalmo u baahanna guryaha maaragtay hoostooda meelahaas baa dad u imaan, dhalinyaro badan baa shaqaynaysa.
Maxamuud, laakiin waxaa sheegtay dadka haddaad soo wada saartaan oo dee Cedarna waa meel aad dadku ugu fara badan yihiin.
Haba.
Hadday 2000 oo qof ay meesha timaado, meeqa delegateaa loo gelaya? 44 baa loo gelaya. Marka ma 44 see loo xulaya?
40kii waxaa waaye waxaan rajeynaya dad baa isxil qaaday oo noqon raba ergooyin. Dadkaasayta in lagu taageero oo aniga taageersan aa muhiim ah.
Waa garta.
Dadka meesha haddii lasoo buuxiyo waa guul weyn baan gaarnay. Sababta waxaa In la arko.
In la arko. Dadka ma la kala saarayaa oo ma la kala fadhiisanaya?
Waxaan
Maalin hore buuqa waxaa keenay dadkii ku taageeraya iyo dadkii kale isku dhex jiray.
Xisbigan ka codsan in la kala saaro.
Oo laba meel loo kala sameeyo si isha baxarka loo arko.
Waxaan ka codsanaynaa dadkii meesha markii laiskugu imaado inay horta markii iskala qaybiyaan, iyaga naftooda iskala qaybiyaan. Cidda Maxamuud taageeraysa qayb inay fadhiistaan, cidda Phyllis taageeraysana Gooniha fadhiistaan.
Dhinaca fadhiiso.
Sababta taasita waxaan rajeynaa qof ka mid ah oo ma aragtay inuu ka codsado dadkii in lais habeeyo oo buuq meeshu ka dhalan.
Waa garta. Waa garta. Mar haddii jaamacadda la geeyo buuq dhali maayo, oo waayo nabadgelyadiina waxaa sugaya ciidamadii booliiska ee jaamacadda sugaya. Marka fariinta ugu dambeysa ee aada dirayso maxay tahay?
Fariinta ugu dambeyso, walaalayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida hadda igu taageerteen tan iyo xilkan maaragtay ku dhawaaqay inaan u tartamayo. Waxaan iga codsanayaa hiil iyo hooba maaragtay inaad igu taageertaan. Walaalkiin baan ahay. Maanta fursad fiican baan haysanaa, guul baan gaarnay. Intii ugu dambe waa maalinta Arbacada. Fadlan Ininkoo raalli iga ah inaad igu taageertaan, aad soo baxdaan, aad ii hiilisaan baan iga codsanaya. Aad baa umahadsantihin, walaalayaal.
Maxamuud Nuur, aad baa umahadsantahay.
Zakariya, Aad adiga.
waqtigaana siisay.